Daran halkaasi ay ka socdeen. Xaalad jahawareera ayaa ka taagan gudaha Israa'il. Cabsi ayaa laga qabaa inay dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo jabka Israa'il ee kala kulantay marinka Gaza. Benjamin Netanyahuna xaaladdu hadda waa ay ku adag tahay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kala jabka ciidanka Israa'il ee kala kulmeen gudaha Gaza, baaxadda khasaaraha soo gaaray, Netanyahu aada uga walwalay warka Gaza ka yimid xilli uu ku sugnaa Washington. Mucaaradka Israa'iil waxay dalbanayaan ciidanka laga soo saaro dagaalka. Saameynta weerarkan uu ku yeelan karo xabajoojintii uu Trump ka shaqaynayay ayaanu eegi doonaa. Weerarka khasaaraha u geystay ciidanka Israa'iil. Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu murugada iyo xanuunka badnaa, waxayna weyday tiro ka mid a askarteedii ugu muhiimsanayd ee ka dagaalamaysay marinka Gaza, kadib markii kooxaha wax iska caabintu ay ku fuliyeen howlgal qorshaysan oo si heer saraa loo soo agaasimay, sida jeerkaana xanuunkii ugu badnaa u geystay xukunka Benjamin Netanyahu iyo Tel Aviv wixii ka dambeeyey markii ay duulaan arxandarro ah in ka badan 20 bilood ka wadaan marinka Gaza. Habeenkii xalay ahaa waxaa mar keliya warbaahinta Israa'iil ku soo dhacay warka dhiilada ee la xidhiidha askarta laga dilay marinka Gaza. Kooxda Xamaas oo muddooyinkan la soo baxday awood ka badan tii ay hore u lahayd, waxay fulisay mid ka mid a weeraradii ugu xeeladda iyo agaasinka wacnaa ee baryahanba ka dhaca marinka Gaza, kadib markii ay gubtay guutooyin ka mid a ciidanka Israa'iil, isla jeerkaana ay qorshaysay afar howlgal oo isxigay, kuwaas oo khasaare loogu geystay ciidanka soo duulay. Sida ay wax u dhaceen waa su-aasha ugu ballaaran ee la isweydiinayo. Maalnimadii shalay ciidanka Israa'iil, gaar ahaana guutada lagu magacaabo 97, waxay bilowday howlgal qorshaysan oo ka dhana kooxaha wax iska caabinta, gaar ahaana iyadoo ka samaysay aagga lea Beytul Xanuun oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaza, halkaas oo xasuuq iyo weerar bahalnimo ay ka geysatay Israa'iil. Ciidanku waxay ku jireen gaadiid ka gaashaaman. Waxay la kulmeen qarax xooggan oo ay diyaariyeen kooxda Xamaas, kuwaas oo ay aaminsanaayeen inaan goobta ka agdhoweyn. Taasi waxay sababtay inay la kacdo miinadii meesha loogu rakibay loona sii diyaariyey. Gaariga qaraxa lala eegtay oo ay saarnaayeen lix askari dhammaantii wuu gubtay, halkaana waxaa ku dhintay lix askari ee la socday ee ka tirsanaa guutada 97aad ee ciidanka Israa'iil ee marinka Gaza ka wada weerarada bahalnimo. Markii ciidanka Israa'iil ee goobta ka agdhowaa ay maqleen qaraxa dhacay, waxay markiiba isku dayeen inay deg deg u gurmadaan si loo taageero ciidanka dhibaatadu ay soo gaartay, balse ciidankii gurmadkaha waxay la kulmeen qarax labaad oo ah miino dhulka lagu aasay. Tani waxay sababtay in loo soo diro gurmad saddexaad iyo mid afraad. Xamaas oo ka agdhoweyd goobta ay askarta Israa'iil ku madheen ayaa rasaas furtay qayb ka mid a askartii gurmadka ku timid, gaar ahaana raacii dambe. Taasi khasaaraha ayay sii kordhisay. Kooxda Xamaasna waxay gaartay mid ka mid ah hadafyadii ugu weynaa ee weerarkan ay u qorshaysay. Tirada askarta Israa'iil ka dhimatay ee howlgalkan ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay inay kor u dhaafayaan lix askari, halka dhaawacuna uu yahay in ka badan 18, kuwaasoo qaarkood ay yihiin kuwo qaba dhaawacyo aada u culus oo xaaladooda laga dayrinayo, sida ay tabinaysa idaacadda Yedioth Ahronoth ee Israa'iil laga leeyahay. Ciidamada markii dambe waxaa loo diray diyaarad helikabtara oo meesha ka daadguraysa, iyagoo qaarkood si weyn u dhiig baxeen, qaar kalena ay hayeen kuwo xaaladoodu ay aada u culus tahay. Tani waxa ay muujisay sida Israa'iil aysan maanka ugu haynin howlgallo noocan oo kale ah inay imaan karaan. Netanyahu iyo xaaladii uu galay markii warkan loo sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii uu weerarkan dhacaya waxa uu ku sugnaa Aqalka Cad, gaar ahaana magaalada caasimadda oo ah Maraykanka ee Washington. Waxa uu kulan la lahaa saaxiibkii Donald Trump. Waxay ka wada hadlayeen xaalka Bariga Dhexe, gaar ahaana duulaanka ka dhanka Iiraan iyo dagaalka Gaza. Netanyahu waxaa loo geeyey xogta weerarka iyo khasaaraha ku dhacay ciidankiisii duulaanka ku ahaa marinka Gaza, waxaana mar kaliya isbedelay jawigii uu ku jiray, waxaana wejigiisa fuulay madow laga garan karo heerka ay gaartay murugada ka soo wajahday jabkii uu kala kulmay aagga loo yaqaano Baytul Xanuun ee marinka Gaza. Wuxuu warbaahinta la hadlay oo uu sheegay inuu aada uga xun yahay sida ay wax u dhaceen, balse wuxuu dhiirigeliyey ciidankiisa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo markasta u taagan sidii loo burburin lahaa kooxda Xamaas loona soo furan lahaa maxaabiista ku jirta gacanta kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaasoo ilaa hadda 24 bilood muddo ku dhow gacanta ku haya maxaabiis kala duwan oo Israa'iiliyiin ah. Netanyahu waxaa hadalkiisa laga dhadhansanayay inuu yahay nin mid aada u niyad jab weyn ka muuqdo, wuxuuna garan waayay qaabku u wajihi lahaa xaaladda kaga furan marinka Gaza, taas oo noqotay mid ka duwan sidii uu moodayey weerarkan iyo sida looga dareemay gudaha Israa'iil. Weerarka ka dhacay aagga layaab Baytul Xanuun oo ku taalla waqooyiga Gaza wuxuu noqday mid ka mid a weeraradii ugu xumaa ee la kulmaan ciidanka Israa'iil, kuwaas oo muddo ku dhow 2 sano ka dagaalamaya marinkan godoonka si kasta loo geliyay ee Gaza. Gudaha Israa'iil ayaa si weyn looga dareemay weerarka, iyo dadka Netanyahu ku eedeynayaan inuu mas-uul ka yahay dhibaatada ay askartiisu la kulantay. Mucaaradka Tel Aviv oo hormuud u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa ku baaqay in si degdega ciidanka looga soo saaro gudaha marinka Gaza, loona qaato nabad buuxda oo ku wajahan colaadda halkaa ka taagan, taasoo noqotay Mid xaalad xun gelisay gudaha Israa'iil. Marka laga yimaado weerarkii bishii lasoo dhaafay ee Juun, waxay ahayd bishii ugu dhimashada badnayd ee askarta ka amar qaata Benjamin Netanyahu, waxaana laga dilay in ka badan 30 askari, kuwaas oo ahaa hoggaanka u ahaa ciidanka halista badan ee halkaasi loo diray si ay xasuuq uga geystaan marinka Gaza. Sidoo kale wasiirka xag jirka ee la yidhaahdo Ben Gvir ayaa ku baaqay in deg deg Tel Aviv ay ugu soo laabtaan wafdigii loo diray Dooxa ee dalka Qatar, kuwaasoo halkaa u joogay xabajoojin la filaya in dhinacyadu ay wada gaaraan maalmaha soo socda. Xamaas muxuu weerarkan uga dhigan yahay? Kooxda reer Falastiin ee Xamaas oo muddo 2 sana ku jirta dagaal ka dhana maamul haysta taageerada wadamada ugu dhaqaalaha iyo xoogga badan adduunku, waxay muujisay inay tahay awood aan dhayalsan karin iyo koox aan weli laga adkaan karin. Sirdoonka Ingiriiska ayaa shalay ku dhawaaqay in kooxda Xamaas 6dii bilood ee lasoo dhaafay in la tirtiray iska dhaafa ay la soo baxday awood dheeraad ah oo ay kaga hortegaysa dhammaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Israa'il, isla jeerkan ay ka awood badan tahay heshiiskii hore ee Israa'iil ay ka baxday. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay kooxdan ciidan ka soo horjeeda ku qaadaysa weeraro aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo ahaa weeraro si weyn loo agaasimay. Falanqeeyaasha amnigu waxay sheegayaan inay tani tahay tallaabo muujinaysa sida ay kooxdan weli u tahay mid xooggan oo aada uga awood badan sida la qiyaasayo, waana arrin wax weyn uga goysa miiska wadahadalka, maadaama Israa'iil hadda ay wajahayso culays aada u badan oo ka dhashay weeraradii soo taxnaa tan iyo bishii Oktoobar ee 2023. Israa'iil haddii ay isku daydo weerarada iyo duulaanka inuu sii wado sidii hore, waxaa la rumaysan inay la kulmi doonto khasaare ka badan intii hore, taasoo keeni karta inay mar kale la kulanto fadeexad aada u xooggan. Haddii ay nabad qaadato oo ay heshiis la gasho Xamaasna, waxa iyanu noqon doontaa arrin bannaanka u soo saara in 2 sano kadib Israa'iil dagaalka ka baxday iyadoo aan gaadhin hadafkii gudufkan loo dhaqaajiyey, kaasoo ahaa inay soo furaso askarta laga haysto iyo weliba inay ka takhalusto oo meesha ka saarto kooxahan waxa iska caabinta, gaar ahaana kooxda Xamaas oo markii ay dib u aragtay bilowgiiba kooxda ugu halista badan ee ka dhisan guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dhulka ay duulaanka ku tahay ee reer Falastiin, kuwaasoo si weyn isaga diiday in dhulkooda xoog lagaga qaado, gaar ahaana marinka iyo inta ku hareeraysan oo Tel Aviv ay doonayso inay si weyn ula wareegto. Kooxda Xamaas weerarkan waxa uga dhigan yahay inay tahay guul iyo koox weli muujinaysa awooddeeda oo aan weli iyaalankaaya isdhiibin. War kasta oo la sheegay oo ah in hubka laga dhigayna ay ka soo qaaday mid waxba kama jiraana, sababtoo ah soo helitaankii maxaabiista ayaa adkaaday, taasina kama dhigi karto in guud ahaanba kooxdan laga guulaystay. Dhacdo kale oo si weyn weerarkan ugu saameynaya waxay tahay wadahadalka Dooxa. Kooxda Xamaas iyadu waxay doonaysaa inay daba goosato Israa'iil oo jug culus ay gaarsiiso, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisuna waxay u arkayaan inay tahay fashil iyo fadeexad kale oo dhabarka loo saaray. Waana sababta Ben Gvir uu ugu dhawaaqay wasiirka xagjirka ee Israa'iil kana tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu inay degdeg uga baxayaan wadaxaajoodkii iyo nabaddii ay ku jireen. Wuxuuna tilmaamay in tallaabo kasta oo dib u heshiisiin iyo nabad lagu raadinayay hadda ay laalantay, laakiin taa laftirkeeda cidda ugu badan ee faa'iidada ka heli doonta waxaa la aaminsan yahay inay tahay kooxda Xamaasa. Inkastoo kooxdan uu saaran yahay culays weyn oo uga imaanaya dadweynaha iyo xasuuqa maalinlaha ee 300 oo Falastiin ee maalin kasta Israa'iil ay u geysanayso, haddana tani kama dhigin kooxdu inay isdhiibto. Dadka Falastiiniyiintuna jidadka ayay isugu soo baxeen si ay u tahniyadeeyaan howlgalkan oo ay aaminsan yihiin in dhankooda uu guul weyn u yahay.